Wasaaraddan markii la fiiriyo 3da sano, waxay isdhihi karnaa waxa ay qabatay ama u qabsoomay waxay ka dadaal badneed wasaarado ama ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneed aan dhihi karaa. Sababteeda marka waxay ahayd dhalinyaradan haysanee Soomaaliyeed, kuwa wasaaradda jooga iyo kuwa kale volunteerismka nagula shaqeynaya. Tusaale yar haddaan idiin sheego, siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada 2023 to 2030, ee 7da sano hadduu la yidhahdo wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto, udub dhexaadka u ah 10 tiiroo muhiim u ah wasaaraddu ay mataqaanaa ku qoran tahay. Saas si lamida istiraatiijiyadda qaran ee wasaaraddu 5ta sano soo socota ay ku shaqeyn doonto, dhammaanteeda marka loo barbardhigo wasaaradaha dhiggeena ah, dhaqaalaha ay ku bixiyeen waa la yaqaanaa, waa boqolaal kun oo dollar. Laakiin nasiib wanaag, wasaaradda dhalinyaradu waxay ku diyaarisay, noogu qabsoontay $1 ayadoo nooga bixin oo aan kaalmo shisheeye ahayn, $1 miisaaniyad dowladan ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada iyo kuwan wasaaradda ugu nimid ayaa si volunteerism, mutadawacnimo ah, xoogooda, waqtigooda ku bixiyey. Taasay ku qabsoontay, waana uga mahad celina. Iyaduna waxay ahayd runtii waxa aan ku faani karno keliya. Wasaaraddan ma haysato, maxaa la dhahaa, wax la yiraahdo haddii la dhaho miisaaniyad iyo waxaa looga hadlaa wax lagu howlgeliyo. Runtii waxa ay haysato resourceka iyo waxay soo saarayso waxa badan waxay soo saarayso, waxayna ku suura gashay dhalinyaradaas volunteerismka ee garab iyo gaashaan waa wasaaradda aan leena. Waa mahadsantihiin. Mudan ra'iisul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, wasaaraddu maanta aan wareejinayo, sida caadiga ah xilka dowladeed waxa waaye sunnadiisa waxay ka mid tahay qor isku dhiib inuu noqdo. Maalin kasta meelay joogtaa. Anigu shalay waxaan kala wareegay wasiiro, waa lagu wareejiyey. Waxaan aan aaminsanahay inaan soo gaarsiiyey meel maanta wasiirada igala wareegayo ay kasii qaadi karaan. Marka sunnada dowladeed ee xilka ah in mataqaanaa la kala wareego waxay qayb weyn ka tahay horumarka geedi socodka dowladnimada. Intaas markaan uga gudbo, wasaaraddu waxay mataqaanaa hadda base u ah ee ku shaqeysaa xaruntan kumeel gaarka ah. Biidni illaahi tacaala waxaan rajeynaynaa nasiib u yeelanayo wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo wasiir Dahabo wasaaradda xarunteeda inay dhowaan hirgasho. Saan rajeynayna qorshaha noo ahaan, qorshaha aan u base garaynana sanadkan dabiiqadiisaba inay wasaaradda xarunteeda ku shaqeyso, sida qorshuhu ahaana qorshihiisa soo dhammaystirmay in la dhex dhigo bartamaha bisha May ama maalinta dhalinyarada in lagu aadiyo. Waxaa nasiib u yeelan doona inuu geedigaas meesha kasii wado, annaguna garab iyo gaashaan aan kula noqon doonaa hoggaanka cusub, wasiir Maxamed iyo wasiir Dahabo, aan dhihi doonaa nasiib idinkaa yeelan doona. Wasaaraddu, mudan ra'iisul wasaare iyo mudanayaal sharafta leh, waxa ugu weyn maxaa la dhahay ku tiirsaneed markii laga yimaado shaqaalahaas khubarada aqoonta leh, waayo aragada, agaasimayaasha iyo howlwadeennada, waxaa jirta ururo dhalinyaro. Markii laga yimaado bahda sportska, ururo dhalinyaro oo intaan hadda joognay noo suura gashay inaan dhisno, ee ugu weyn yahay ururka ama xarunta dhexe dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Hub. Saas si lamida ururka dhalinyarada horseedka qaranka ama wax loo yiraahdo Boy Scouts ama Xarakatul Kashaafa la yiraahdo, oo sida mutadawacnimada wasaaraddu mar waliba u garab istaaga munaasabadaha mar walba ay qabaan. Saas si lamida waxyaalihii noo qabsooma ka mid ahaa ururka waxaan noo suurageliyey inaan iskaashiga aqoon-yahanada wasaaraddu Ilaahay noogu suurageliyey in la dhiso golaha dhalinyarada qaranka kiisii ugu macnaha badnaa, oo aan rajeynayna insha Allah 2da sano soo socota dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo si wanaagsan. Intaas markaan oga baxo wasaaradda overallkeeda, waxaan rabaa maanta inaan mudane ra'iisul wasaare halkaan aan mataqaanaa ku wareejiyo wasaaraddaas ee laga soo sheekeeyey. Wasaaraddan dadka aan ka tagaayo iyo dhalinyaradu, sida wasiir Jaaga sheego waaye, waxay ahaayeen dadaan saaxiibo dhow ahayn, isku faraxsaneen. Runtii waxaan rabaa inaan u caddeeyo, idinkama tegin, weli waxaan idinka ahay qeyb. Hadduu ilaa yidhahdo wasaaraddu waa garab istaagi doonaa. Waxaan insha Allah ku garab istaagi doonaa wasaaraddu inay noqoto wasaarad macno leh, wasaarad mug iyo qiimo leh, hesha xuquuq ay wasaaraddu ku hesho, fursad ugu hesho inay dhalinyarada ugu adeegto hadduu ilaa yidhaahdo. Waa.